Sheegi doona insha Allah, laakiin casharkayga ma caawo. Waxaan rabaa casharkayga caawo inuu ku koobnaado toddobada xanuun ee jirkaagu sii daayo markii xubnaha guduhu halis ku jiraan iyo waa xubnahee. So tan koowaad soo qaada marka. So waxaan ku taagnaanaya, la soco, waxaan ku taagnaanayaa lafdhabarta aayadda Qur-aanka ahayd. Wax allaala waxaan xanuun halkan ka sheegayo lafdhabartaasi ku taxan yihiin. So lafdhabartaas marka waxay la xiriirtaa every organ kastoo jirkaaga gudihiisa ku jira qaybteeda oo u tegi doona marka. Soo la soco marka, soo qaada qalin iyo buug. Waa soo qaadatay, soo maaha? Qoro lambar 1, lambar 1 qoro. Lambar 1 markaad qorato, waxaad qorataa xanuunka kaaga imaanaya dhabarka hoose. Cabdulqaadir, dhabarka hoose waa xaggee?
Waa cajwadana meesha la dhaho.
Xaggee wey dhabarka hoose? Xaggee noqonaya dhabarkiina hoose? Faadum, dhabarkaaga hoose waa xaggee?
Dhabarka hoose waxaan u malaynaya inay tahay simaha, simamka, sinaha.
Sinuhu ma dhabar baa?
Dee dhabar hoosaad dhahday, soo maaha?
Haa, dhabarkaaga hoose waa xaggee?
Mise waxa weeyaan meesha oo maxaa la lafta dhabarku ay iyadii miskaha iyo lafta dhabarka iska gasho, saasaan u malaynaya inay halkaas tahay.
Fatxi, dhabarkaaga hoose.
Anagu ma annaga lafaha soo baranay.
Meesha xudunta ku aadan magaceeda laakiin ma kasaaye.
Maxaad gabadha kale walaasha magaceedii? Hoostooda ka bilowda, dibigibintaada, salka dhulka meesha dhigtid. Lafta yartaa carjooda ee laaban ay ku dhammaato labadaada keliyood wixii hoostooda ah ilaa dabagibinta yartaa, meesha yartaa.
Cajwadana baa ku dhahay, cajwadana baasha gaba
Hadda markaad gacantiinaad ku eegi karaysaan, qof walba gacantiisu ku eegi karaya. Markaad godka saxaradu ka timaado korkeeda aad istaagtid, meesha lafta yarta ah ee gadaal u laabata markii xanuunada qaybtood yimaadaan.
Dabaqanaanta ma dabaqanaanta ma la dhaho?
Lafta yarta la yidhaha dabagibinta, dabagibin.
Dabaqanaanaa dhahnaa, hay kibin hay.
Intaas weeye dhabarka hoose. Intaa hadday ku xanuunto, intaa hadday ku xanuunto oo ku kaarto oo ku balbasho oo kaar kaaga yimaado oo aad xanuun ka dareemaysid, wixii labada golyood ka hooseeya ilaa dabagibintaada, intaas hadday ku xanuunto, walaalkayo, haddaad xanuun ka dareentid oo aad xanuun ka aragtid, wuxuu kuu sheegayaa xanuunkaasu in lagu leeyahay: "Halow, halow, labadaada keliyood halis bay ku jiraan." Haddaad nin tahay iyo haddaad haween tahayba, halow, labadaada keliyood halis bay ku jiraan. Sii tahay wuxuu noqon karaa xanuunkaas sidoo kale: halow, makaankaagii isuma dheelitirna, makaankaagii wuu kala dheeraaday, iska ilaali, ka fogow, makaankaagii wuu kala dheeraaday. Haddaad nin tahayna waxay kuu tilmaamaysaa sidoo kale, waxay kuu tilmaamaysaa haddaad nin tahay, markii haweenaydii makaankii waa kala dheeraaday la yiraahdo, ninkii xagee kala dheeraanaysa? Xagee kala dheeraanaysa?
Oh, xaniyaha kale codka iga xirraa raala maanta dhow hadlaay.
Thank you very much. Markaas ninkiina waxaa leeyahay: "Halow, iska ilaali, xaniyahaaga kala dheeraanaya, la soco." Xaniyaha kala dheeraanaya micnaheedu maxay tahay? Maxay noqonaysaa xaniyaha kala dheeraanaya, Cabdulqaadir? Markii labadaada xaniyood kala dheeraadaan maxay noqonaysaa?
Ceelkaa guri rabo.
Labadaada xaniyood Labadaada xaniyood markay kala dheeraadaan maxaa loola jeedaa?
Testosteronka yaraada.
Waad dumaroobaysaa.
Testosteronka yaraada, ceelkaa guri rabo.
Waad dumaroobaysaa, iska ilaali. Ha, waxaad noqonaysaa marka xabad keliyaale, qacdhuf ma taqaana qacdhufta ragga Soomaalida u badan.
Baas ma jiro.
Tareesa ma jirto, waa qacdhuf. Qacdhuftaasna waxa weeyaan inkaar bay qabtaa, waxa weeyaan waa caro socota. Ha, hal habeen haddii lagu soo midna arag ragga Soomaalida culimadu hor taagan yihiin 24 hours, su'aal ka soo baxaysaa ma jirto. Su'aal tishniga ma weydiinayaan, su'aal diini oo caafimaad qabta ma weydiinayaan. Waxay la hor taagan yihiin culimadii: "Shiikhow, haweeneydu hadday noo diido?" Xanihi baa kala dheeraaday. Hal habeen haddii loo diido, isaga waxa weeyaan qiyaamihii baa kusoo dumay.
Qiyaamihii inuu kusoo dumay wey. Ha, masaajidku iska xaadirinaya, wuxuu oranaya, "Shiikhow, waa la ii diiday." Shiikha laftiisa jawaabta bixinaya la hadli maayo qofka maskiinka, oran maayo, "Duca qaba, xaniyi baa kala dheeraaday, gabadha maaha, adiga xanuunsan," ma oranayo. Halkan buu la soo istaagaya, muxuu oranaya? Halkan buu la soo istaagaya, muxuu dhahayaa? Cadaabkii waa loogu bishaareeya haweeneydaas. Haweeneyda waa cabsi gelinaya say ninka u yeesho. Eeg, raggu marka isu hilinaya, qaabka isugu hilinayaan ma jirta jahlinimo, jahli, jahli, jahli ba iskugu hiliyaan, xataa hadday aqoon leeyihiin, xataa hadday aqoon leeyihiin, jahli ba iskugu hiliyaan. Haweeneyda wuu cabsi gelinaya, muxuu oranayaa? Nabigii baa yidhi cadaabtii madax madax la gelaysaa hadday saa samayso. Hadha buu soo laabanaya, muxuu wataa? Warqad yaro buu wataa, isaga maskaxdiisa ku qoran. "Shiikhii baan u tegayoo cadaabtaad gelaysaa baa lagu yidhi, iska ilaali haddaad saa samaysid." Kaasi soo ag fadhiisanaysaa maalinka dambana, "Intaan cadaab geli lahaa, hee hee, intaan cadaab geli lahaa, hee."
Cali ha ebeeseesto.
Maxaa dhacaya markay fasaxdana? Niyad jab, ila waa qacdhuf leh, qacdhuf meel cidlaa bay kaga dhacday. Haweeneydii ma qancin, isagiina waxa weeyaan cadaabna haweeney kama badbaadin, cid kalena raaxa ma tarinin, xanuunkiisiibu halkaa la fadhiya. Adduunyadu haddaysan cilmi Ilaahay ku dhisin, lama kala badbaadan. We need cilmi. Khayr Allah siiyo. Barta marka. So maxaan kugu yidhi marka? Kow, xanuunka koowaad, laga bilaabo labadaada keliyood hoostooda ilaa dabagibinta, haddaad xanuun ku haysatid, labadaada keliyood baa halis ku jira oo digniina wey. Maxaad falaysaa markaa? Markii keliyaha halis ku jiraan, waxaad cuntid baad kantarooleysaa, waxaad cabtidna baad kantarooleysaa. Walaalkay, balse u fududahay, fiiri si Ilaahay kugu fududeeya, fiiri. Ha, so maxaad cabtaa? Biyo yar, garantii keliyaha ku xanuunay. Maxaad cabtaa? Biyo badan, garantiinaysa keliyaha ku xanuunay. So maxaad cuntaa? Waa maxay waxaad cuntid? Muxuu yahay waxaad cuntid? Fiiri, hubi waxaad cuntid. Maxaa cuntaa? Suniya boog haddaad cuntid, ay ka mid tahay sonkor, ay ka mid tahay waxaa laga dhiigga culaysiinayay dee dufankii khaldanaa, transfer fatiskii, waxaasoo dhan haddaad cuntid, iyagana waxa weyaan kelyahaaga waxa weeyaan halis bay ku jiraan. Si aad kelyahaaga u badbaadsatid, ogow, waana meesha ugu muhiimsan jirka bini'aadanka. Hadda waxaan u tegi doonaa calaamadaha keliyaha markii lagaa hayo aad dareemaysid, dabciga iyo khuluqa aad leedahay, sida Ilaahay kuu muujinayo, abuurka Ilaahay baan kuu dul istaagin. So kow, xanuunka dhabarka hoose haddaad haysatid, dhabarka hoose xaguu ka bilowdaa? Labada keliyood wixii ka hooseeya ilaa dabagebinta haddaad haysatid, labadaada keliyood baa halis ku jira waya xanuunkaasu. Muxuu kaloo noqonayaa haddaad haweeney tahay? Oo makaankaagii baa kala dheeraaday, is ilaali. Haddaad nin tahayna maxay tahay? Xaniyahaagii waa kala dheeraaday oo balance ma haysatid, iska ilaali, qorigu hal mar buu kaa dhici doonaa. Haweeneydana maxay tahay haddii makaanku kala dheeraado, Cabdiqaadir?
Haweenka marka bukaanka dheeraado, progesteronka ma aha aa ku yar.
Ha, laakiin maxaa imaanaya marka hadduu haween ninkii waa aniga calaamadihiisa sheegay, haweeneyda maxaa ku imaanaya?
Inay
So haweeneyda dhegeysta marka, haweeneydana kuu sheegaya. Haweeneyda maxaa ku imaanaya? Haweeneyda waxaa ku imaanaya wax la yidhaahdo imbalance. Waxaa lumaya balansiga jirkeedii, wax walba ay qaado way la dhacaysaa. Soo mid arag haweenkii soo alla alla xaaji xaaji ma dam gore dhacda garan maysid. 50 jeer bay soo kacaysaa maalintii. Marada yarta, gogarada yarta ay qabto, 50 jeer bay ku kuftaa. Qabto, bismillahi raxmaan bismillahi. Maalin far baa duuban, garab baa xanuunaya, mar hore madaxmada u dhacda, balansigii baa lumaya, si sax uma istaagi karayso. Maxaa lagu yaqaanaa marka haweeneydaas markay makaan dheeliga qabto? Hal ku istaag. Dhakhaatiirta cilmiga bartay, ma aha dhakhaatiirtan suntaa dee businesska waxoodu yahay. Hal ku istaag ma samayn karayso haweeneyda. Si toosan u istaag, may haweeney si toosan u istaagi karayso markay makaan dheeliga haysato. So goormaad garan karaysa haweeneyda markay soconayso? Xagee balance haweenku, xagee balansiga Ilaahay ka siiya? Miskaha. Raggu balansiga xagee Ilaahay ka siiya? Garbaha. Raggu garbahay kusoo istaagaan.
Miskaha kama istaagi karaan. So ninku markuu xaniyo dheela haysto labadiisa garboodna guarantee anaa ku siinay walaal, guarantee. Haweeneydu markay haysato makaan dheeli labada miskood no balance. So caruurtii ma qaadi karaysid marka. Ilmihii yarka ahaa halkaasaa lagu arkaa marka. Ilmihii yarka ahaa marka inta ugu faraha badan dhulka iska dhigaysaa, way iska ilaalinaysaa, way ogtahay in la dhacayso. Xaggee balansiga ka raadisaa? Labada garab. So inta ugu faraha badan xaggee ku sitaa wax walba? Saas xaggee ugu jirtaa? Bara cilmiga, faa'iidayso, cidma abuuran xasil. Wixii aad baratay cilmiga sadaqayso, akhri adduunka kuu shaqaynaya. Thank you very much. So xanuunka koowaad waa iga haysaan?
Nacam, haa.
Xanuunkooda iga haysaan soo ma?
Haa.
Ila soco marka. Xanuunka labaad. Nambar 2 qoro. Xanuunka labaad, toddobadii xanuun oo Ilaahay jirka geliyaan kuu sheegaya. Xanuun kale jirka ma soo maro, Ilahay baana saa u abuuray. Xanuunka labaad waxaa la yidhahdaa jilba xanuunka. Jilbuhu ku xanuuna, labada jilib oo iska kaa xanuunta, jilba xanuunka khaasatan ragga u badan. Dumarkuna waxa weeyaan markay menopause noqdaan ayaa gurgoodba ah. So jilba xanuunka waa qaybinaya marka. Laba u qaybinaya, waxaa u qaybinayaa bidix iyo midig, sidii Ilaahay u qaybiyey. Ilaahay baa qaybiyaan, uma qaybin, Allah qaybiyey, masha Allah. Bidix iyo midig. So waxaan ku hormarayaa marka meesha Alla jirka u dhameeyey. Bidix baa alla jirka ila dulumaati ila nuur. Qur-aanka inta jahliga kaa saaraysa ayaa la soo dejiyey marka koobaad axkaam, kabacdina inta nuurka keenaysa mutashaabihaadkii, kuwii ku dhaqanka ahaa noloshii. Kabacdi qur-aanka muxuu noqday? Ila dulumaati ila nuur. Maxay yihiin biyahaas? Biyo qabow. 5ta maqribnimo laga bilaabo wixii laga gaaro salaada subax, wax qabow waxaanay jirkaaga ma geli karayaan. Wax walba aad cabas weyne qabow yihiin. Salaada subax laga bilaabo wixii salaada maqrib loo gaarana, wax kulayla waxaanay jirkaaga ma gelin karaysid. Cimiladu ilaa may waxay rabto ahaato, kuleyl iyo qabow kay doonto ahaato, wax kulul sida Ilaahay kuu abuuray. So jilibka bidix keliyahaaga waana jilibka ugu xanuunka badan bini'aadanka. Mid walba jilibka bidix ka hetinaya, ma laabi karo. So jilibka midig hadduu ku xanuunayo waa xagee? Xameytidaada. Xameytidaada oo maxaa dhacay markaa xameytidaada? Ha, ayadana dhagaxaan baa ku samaysan. Labaduba waa laba dhagax, keliyaha dhagax, xameytidana dhagax. So maxaad u baahan tahay marka? Control waxaad cabaysid, control waxaad cunaysid. U hiili xubnahaaga xanuunka ku tusaya. So waa qodobka labaad. Qodobka labaad. So jilibka bidix hadduu ku xanuuno maxaan kugu yidhi? Waa kelyahaaga. Jilibka midig hadduu ku xanuuno maxaan kugu yidhi? Xameytidaada. So waxaan u tegayaa marka qodobka saddexaad. Saddex baan u tegayaa. Ee intaana saddex u tegin ba marka hore waxaan rabaa inaan u tago keliyihii isagoo sawiraan ku tusaya marka markay keliyuhu ku xanuunayaan inta lagaa haynayo. So halkaas uga jeedaa keliyahaagi. Ducaqabow aan kaa xiro marka ugu horeysa. 2 saac baan rabaa inaan kusoo koobo inaad wax weyn faa'iidaysatid. 2 saac baan rabaa inaan kusoo koobo inaad wax weyn faa'iidaysatid. So 2 saac baan rabaa inaan kusoo koobo inaad wax weyn faa'iidaysatid. Gaarsii walaalkaaga, shaashadana aysan kaa istaagin si aan markaa wax kugu sharxo. Allah ku barkay. So fiiri walaalkayo, marka sawirka halkan kaaga muuqda waxaad raacaysaa diilintaad raacaysaa, diilinta weyn, diilinta weyn intay tilmaamayso, diilinta weyn intay tilmaamayso. Intaas waa inta keliyaha khusaysa. Intaas waa inta keliyaha khusaysa. So markaad haweeney tahay, marka haweeney markaad tahay, markaad nin tahay, keliya xanuunkaaga.
Diilintaad raacaysa. Waxaan rabaa marka keliyahaagii maxay kuu qabtaan adiga? Waa maxay shaqaday kuu qabtaan keliyahaagu? Markaan keliyaha u tago, keliyaha kabacdina waxaan u tagi doonaa meelihii kale. So haddii keliyaha lagaa hayo, calaamadahan soo socdaad leedahay. Si fiican u dhegeyso walaal, meel ku qoro. Haddii keliyaha lagaa hayo, calaamadahan soo socdaad leedahay. Waxa ugu horreeya aad leedahay horta waxa weeyaan waa dhabar xanuunkan kuu sheegay marka hore, khaasatan dhabarka hoose. Waxaad kaloo leedahay jilba xanuun, khaasatan jilibka bidix. Waxaad kaloo leedahay lug xanuun, khaasatan ragga bawdyaha laga bilaabo ilaa ciribta lagu gaaro. Haweeneyna haddaad tahay, makaana xanuun ilaa naasaha xanuun, feeraha inta naasuhu ku fadhiyaan oo dhan baa kaar iyo xanuun laguu keenaya. So maxaa kaloo haysataa markaa markaad keliya xanuun qabtid? Calaamadda ugu wanaagsan ee lagu garan karayo markaad keliya xanuun haysatid maxay tahay? Cabsida faraha badan, baqdinta. Cabsi Ilaahay hadduu cabsi kugu taagay, baqdin hadduu Alle kugu taagay, baqanaya haddaad tahay, fulay haddaad tahay. Haa, maxay dhahaan Soomaalidu? Soomaalidu maxay dhahaan? Soomaalidu maxay dhahaan? Aqoon darro maxay dhahaan? Hebel waa fulay, abiis geesi maahayn bay dhahaan. Waa shaksi keliya ka xanuunsan, waan awoodi kareenba waxa ay ka sugahayaan.
Fule keliya weyn bay dhahaan.
Haa, cabsi baa lagugu taagaya. Maxay dhahaan? Hebel may garan karayaan, shaksigan waa xanuunsan yahay, ma keeni karayo, keliyaha laga hayaa. Waa qof keliyihiis stagekooda saddex taagan yihiin, shan ka soo dhaqaaqeen, afar hoos uga dhacay, saddex taagan yihiin. Waxa weeyaan haddii cabsida lagu sii badinaya laba tegaya, hadduu laba sii tagana hal tegi karaya, markaasna dialysis way keliyaha laga dhaqo. Waana sababta hadda Soomaalida ugu fara badan keliyaha looga dhaqo. Cabsi baa lagugu taagaya. So inaad idinku keliyihiinu hooseeyaan, every Soomaali kasta keliyihiisu saddex kama badna, guarantee. Waa yar iyo qof afar haysta, shanna haba sheeginba, taas ha sheegin. Fiir, markaad keliya xanuun qabto waxaad ku garanaysaa waxbarashadii waad ka cabsanaysaa, horumarkii waad ka cabsanaysaa, bini'aadamkula noolaa waad ka cabsanaysaa, guushu waad ka cabsanaysaa, diyaaraddii waad ka cabsanaysaa, gaariga waad ka cabsanaysaa, waddadii waad ka cabsanaysaa. Cabsi gebigaaga oo dhan ba cabsi socdaad. Guul yara ma gaari karaysid, waad dhiidaysaa adigoo dhan, waad gariiraysaa. Haa, meel yara waxuma doonan karaysid. Waxaa laga yaabaa xafiis halkaan ay ku qoran tahay, hadda way ku dul qoran tahay, xafiiska hortiisay ku qoran tahay. Haddaad shaqa doon tahay, noo imow, xafiiska dushiisay ku qoran tahay. Haddaad shaqo raadinaysid, noo imow, shaqan kuu haynaayo baaba ku qoranba. 50 jeer baad hadba dhinac u dhaafaysaa, ma gashaa, ma weydiisaa, maxaad oran haddaad geshid? Ka leexo, may ma tegin, qolaad eegaysa ayaa talow kama kuula hadli karaa. 20 jeer baad ilbaabka taagaysa, haddana soo laabanaysa. Labada keliyood baa caafimaad qabin. Ha, gabar halkaa maraysaad is leedahay dantaada ugu sheegataa, 50 jeer baad afka meermeerinaysaa. Maxaad ku oran? Bilaa ku diida way kelmadda hadda bilaa ku diida way soo socotaa, oo calaamadda ku xigta way soo socotaa. Carmi carmi kugu daadisaa ya baad ka dhammaanay. Markii labadaada keliyood caafimaadkooda hooseeyaan weye. Allah ku barkayo walaal macaan. So khaasatan keliyihiisa caafimaadkiisa hooseeyaan maxaa lagu yaqaanaa? Waxaa lagu yaqaanaa wuu ka horgaboobi ogyahay dadka kale. Subaxba subaxa kaaga sii dambeeya, weji gabow la soo toosaysaa, subaxa subaxa kaaga dambeeya. So midna aragtada iyagoo dhalinyaro ah, da'dooda hadday kuu sheegtay aad oranaysid kuma malaynayo. Caafimaad darrada labada keliyood ilaa socohe, meel ku qoro, kaa dharjinaya walaal. So maxaa kaloo ku garan karaysaa inuu qofku labada keliyood ka xanuunsan yahay? Haa, labada calaamada soo socod ku garanaysaa waa.
Mushaki waa shaki miiran. Yani ma dareemayo marna safe, safety ma haysto marna. Oran maya safe but 50 jeer buu oranayaa nin qofka carmo been kuu sheega, yaa may run buu sheegaya. 50 jeer waxaad oranaysaa carmuse gaarigu halkaa u socon yaa. No, 50 jeer waxaad oranaysaa no jihada carmaysa aan jihada saxdahay. Qofaad magaciisa sax u karanaysid, la yiraahda gabar la yiraahdo Nasro ama wiil la yiraahdo Kafi, ayaad oranaysaa no Kafi soo maaha magaciisi Kafi, wallahi ma garan Kafi ya. Kaas oranaysaa intaa u tagtid waxaa oranaysaa "Walaalo," oo baqaysaa, "Walaalo, iga raali ahow, magacaagii so Kaafi ma ahay?" Markaas wuxuu ku haa walaal Kaafi waa ha sax, waan saxsana wallaahi. Neef baa kaa soo boodaysa, cabsi. Fiir, jirkaagiiba shaki ah, shaki. So waxaa tahay Unsicherheit, micnaha waxa weeye safety, no safe, ma ku dareemaysid wax baas baa magaceeda kusoo dhex tuuraya mogta. Ha magacaygaa maqan markasta. Calaamadan way soo socotaa, calaamadda haddaan sheegayo marka horena aan ka dhawaajiyo way soo socotaa. Waxaa la yidhahdaa doomy and gloomy af Ingiriiska, af Jarmalkana waxaa la yidhahdaa Schwarze Malerei, wax madow oo aan waxba ka jirinin ayaa hadlayaan. Wallaahi uma wallaahi, waddanka ugu khaniiska badan Afrika kaalinta koowaad galu noqonaya, uma wallaahi. Halkii isaga wax u galmoon lahaana in loo galmoodo, jirkiisu soo bandhigay. Dee dareenka iyo rabitaanka isagu uu rabo oo kuusoo gudbinayaad ku dhaqmi karaysaa, wax kalood qaban kartaa ma jirto. So guy haddaad maqasho, micnaheedu waxa wax kale maaha, waxa weeyaan waa nin ku dhacay godka lowsinki, wixii ka dambeeyena dumaroobay, markuu dumaroobayna u baahday in isaga loo galmoodo. That's it. Wax kaloo meesha yaallaa ma jirto. Ha, markaan cilmiga fadhiya kuu sheego, there's no definition kalood u baahan tahay. Nin guy haddaad maqasho, wax kale ma ahan, waxa weeyaan waa nin lumiyey hormoonkiisii ninnimo, kabacdina dumaroobay, estrogenkiisa cirka aaday. Halkii isaga wax u galmoon lahaana in loo galmoodo, jirkiisu soo bandhigay. That's why markaad fiirisid marka platformada aad isticmaashaan, ragga Soomaaliyeed markay wada hadlayaan, anigaa ku fuulaya iyo anaa ku fuuli jiray iyo anigaa saa ahaa iyo waxbaan saa samaynayaa iyo kelmadahooda u fiirsada ay ku hadlayaan, xataa kama yiqiiqisanayaan. War nin baa tahay, see nin kale waxaa uga oran kartaa? Xataa isma weydiinayo, ma isweydiinayo. Eeg, u fiirsada markaad platformyadaad ku jirtaan, meel walba aad tagtaan, ha awowgaybaa awowgaa, adeerkaybaa adeerka, anigaa adiga. Ha waa nin nin kale ku oranaya waxaas. Ha idinku waxaad ka soo qaataan akhlaaq xumo. Akhlaaq xumo maahan, waa dabciga dareen ahaan ee ninkaas uu markaas jir ahaan ku nool yahay. Jirkaanu ma hadlo wuxuusan qualitigiisa ahayn. Ilaahay uma abuurin jirkaagu inuu hadli karo wuxuusan ahayn. Jirkaagu waa kii mar walba kuu soo bandhiga wixii adiga miisaankaagu yahay. Kelmadahan marka aad arkaysaan ee meel walba dhooban, ee meel walba lagaga hadlayo, ee ay isku leeyihiin nimankii nan Soomaaliyeed aad arkaysaan, idinku aad dhasheen wiilashiinna ah, akhlaaq xumo kama ahan. Uma wallahi waa hormoonkooda, uma wallahi waa hormoonkooda. Qowlkii wuu soo bandhigtay, laakiin ficilku wuu qarsoon yahay. Allow yaa keena dowlad xalaal ah oo muslim ah oo statistics ku samaysa? Wallahi percentage-kaad caawa ogtihiin in ka badan baad helaysaa, wallahi uma wallahi. Laakiin waa idiin sheegaya, meel ku qorta 10 sano ama 12 sano oo dambaysa, visionkayga aniga aqoonteeda iyo gaarka ah, haddaysan ragga Soomaaliyeed processka iska bedelin, Caafimaad ahaan ay ku nool yihiin iyo luuqad ay ku hadlayaan, wallaahi uma wallaahi, waddanka ugu khaniiska badan Afrika kaalinta koowaad dal noqonaya, uma wallaahi. Waadna arki doontaa. Waadna arki doontaa. U fiirsada adigu. So maxaa keeni karaya marka? Waa inaan kuu tilmaama marka adiga walaalka ayaa marka maxaa keeni karaya? Ha, waa low vitamin A dhammaantood. Low vitamin A marka ku dhacana waa low zinc. Low zinc marka waa low vitamin D. Raganimadoodu ma difaacan karaan marka. Waa inay qaab kale maraan, waa inay farsamo kale markaa ay u raadiyaan. Ha. Hadlayaan, wallaahi uma wallaahi, waddanka ugu khaniiska badan Afrika kaalinta koowaad dal noqonaya, uma wallaahi. Halkii isaga wax u galmoon lahaana in loo galmoodo, jirkiisu soo bandhigay. Dee dareenka iyo rabitaanka isagu uu rabo oo kuusoo gudbinayaad ku dhaqmi karaysaa, wax kalood qaban kartaa ma jirto. So guy haddaad maqasho, micnaheedu wax kale maaha, waxa weeyaan waa nin ku dhacay godka low zinc, wixii ka dambeeyena dumaroobay, markuu dumaroobayna u baahday in isaga loo galmoodo. That's it. Wax kaloo meesha yaallaa ma jirto. Ha, markaan cilmiga fadhiya kuu sheego, there's no definition kalood u baahan tahay. Nin gay haddaad maqasho, wax kale ma ahan, waxa weeyaan waa nin lumiyey hormoonkiisii ninnimo, kabacdina dumaroobay, estrogenkiisa cirka aaday. Halkii isaga wax u galmoon lahaana in loo galmoodo, jirkiisu soo bandhigay. That's why markaad fiirisid marka platformada aad isticmaashaan, ragga Soomaaliyeed markay wada hadlayaan, anigaa ku fuulaya iyo anaa ku fuuli jiray iyo anigaa saa ahaa iyo waxbaan saa samaynayaa iyo kelmadahooda u fiirsada ay ku hadlayaan, xataa kama yaqiiqisanayaan. War nin baa tahay, see nin kale waxaa ugu oran kartaa? Xataa isma weydiinayo, ma isweydiinayo. Eeg, u fiirsada markaad platformyadaad ku jirtaan, meel walba aad tagtaan, ha, awowgaybaa awowgaa, adeerkaybaa adeerka, aniga adiga. Ha, waa nin nin kale ku oranaya waxaas. Ha, idinku waxaad ka soo qaataan akhlaaq xumo. Akhlaaq xumo maahan, waa dabciga dareen ahaan ee ninkaas uu markaas jir ahaan ku nool yahay. Jirkaanu ma hadlo wuxuusan qualitigiisa ahayn. Ilaahay uma abuurin jirkaagu inuu hadli karo wuxuusan ahayn. Jirkaagu waa kii mar walba kuu soo bandhiga wixii adiga miisaankaagu yahay. Kelmadahan marka aad arkaysaan ee meel walba dhooban, ee meel walba lagaga hadlayo, ee ay isku leeyihiin nimankii nan Soomaaliyeed aad arkaysaan, idinku aad dhasheen wiilashiinna ah, akhlaaq xumo kama ahan. Uma wallahi waa hormoonkooda, uma wallahi waa hormoonkooda. Qowlkii wuu soo bandhigtay, laakiin ficilku wuu qarsoon yahay. Allow yaa keena dowlad xalaal ah oo muslim ah oo statistics ku samaysa? Wallahi percentage aad caawa ogtihiin in ka badan baad helaysaa, wallahi uma wallahi. Laakiin waa idiin sheegaya, meel ku qorta, 10 sano ama 12 sano oo dambaysa, visionkayga aniga aqoontayda iyo gaarka ah, haddaysan ragga Soomaaliyeed processka iska bedelin, caafimaad ahaan ay ku nool yihiin iyo luuqad ay ku hadlayaan, wallaahi uma wallaahi, waddanka ugu khaniiska badan Afrika kaalinta koowaad dal noqonaya, uma wallaahi. Waadna arki doontaa. Waadna arki doontaa. U fiirsada adigu. So maxaa keeni karaya marka? Waa inaan kuu tilmaama marka adiga walaalka ayaa marka maxaa keeni karaya? Ha, waa low vitamin A dhammaantood. Low vitamin A marka ku dhacana waa low zinc. Low zinc marka waa low vitamin D. Raganimadoodu ma difaacan karaan marka. Waa inay qaab kale maraan, Wayna farsamo kale markaa ay u raadiyeen. Hadlayaan, wallaahi uma wallaahi, waddanka ugu khaniiska badan Africa kaalinta koowaad galu noqonaya, uma wallaahi. Halkii isaga wax u galmoon lahaana in loo galmoodo, jirkiisu soo bandhigay. Dee dareenka iyo rabitaanka isagu uu rabo oo kuusoo gudbinayaad ku dhaqmi karaysaa, wax kalood qaban kartaa ma jirto. So guy haddaad maqasho, micnaheedu wax kale maaha, waxa weeyaan waa nin ku dhacay godka low zinc, wixii ka dambeeyena dumaroobay, markuu dumaroobayna u baahday in isaga loo galmoodo. That's it. Wax kaloo meesha yaallaa ma jirto. Ha, markaan cilmiga fadhiya kuu sheego, there's no definition kalood u baahan tahay. Nin gay haddaad maqasho, wax kale ma ahan, waxa weeyaan waa nin lumiyey hormoonkiisii ninnimo, kabacdina dumaroobay, estrogenkiisa cirka aaday. Halkii isaga wax u galmoon lahaana in loo galmoodo, jirkiisu soo bandhigay. That's why markaad fiirisid marka platformada aad isticmaashaan, ragga Soomaaliyeed markay wada hadlayaan, anigaa ku fuulaya iyo anaa ku fuuli jiray iyo anigaa saa ahaa iyo waxbaan saa samaynayaa iyo kelmadahooda u fiirsada ay ku hadlayaan, xataa kama yaqiiqisanayaan. War nin baa tahay, see nin kale waxaa ugu oran kartaa? Xataa isma weydiinayo, ma isweydiinayo. Eeg, u fiirsada markaad platformyadaad ku jirtaan, meel walba aad tagtaan. Ha, awowgaybaa awowgaa, adeerkaybaa adeerka, anigaa adiga. Ha, waa nin nin kale ku oranaya waxaas. Ha, idinku waxaad ka soo qaataan akhlaaq xumo. Akhlaaq xumo maahan, waa dabciga dareen ahaan ee ninkaas uu markaas jir ahaan ku nool yahay. Jirkaanu ma hadlo wuxuusan qualitigiisa ahayn. Ilaahay uma abuurin jirkaagu inuu hadli karo wuxuusan ahayn. Jirkaagu waa kii mar walba kuu soo bandhiga wixii adiga miisaankaagu yahay. Kelmadahan marka aad arkaysaan ee meel walba dhooban, ee meel walba lagaga hadlayo, ee ay isku leeyihiin nimankii nan Soomaaliyeed aad arkaysaan, idinku aad dhasheen wiilashiinna ah, akhlaaq xumo kama ahan. Uma wallahi waa hormoonkooda, uma wallahi waa hormoonkooda. Qowlkii wuu soo bandhigtay, laakiin ficilku wuu qarsoon yahay. Allow yaa keena dowlad xalaal ah oo muslim ah oo statistics ku samaysa? Wallahi percentage-kaad caawa ogtihiin in ka badan baad helaysaa, wallahi uma wallahi. Laakiin waa idiin sheegaya, meel ku qorta, 10 sano ama 12 sano oo dambaysa, visionkayga aniga aqoonteeda iyo gaarka ah, haddaysan ragga Soomaaliyeed processka iska bedelin, caafimaad ahaan ay ku nool yihiin iyo luuqad ay ku hadlayaan, wallaahi uma wallaahi, waddanka ugu khaniiska badan Africa kaalinta koowaad galu noqonaya, uma wallaahi. Waadna arki doontaa. Waadna arki doontaa. U fiirsada adigu. So maxaa keeni karaya marka? Waa inaan kuu tilmaama marka adiga walaalka ayaa marka maxaa keeni karaya? Ha, waa low vitamin A dhammaantood. Low vitamin A marka ku dhacana waa low zinc. Low zinc marka waa low vitamin D. Raganimadoodu ma difaacan karaan marka. Waa inay qaab kale maraan, waa inay farsamo kale markaa ay u raadiyaan. Hadlayaan, wallaahi uma wallaahi, waddanka ugu khaniiska badan Africa kaalinta koowaad galu noqonaya, uma wallaahi. Halkii isaga wax u galmoon lahaana in loo galmoodo, jirkiisu soo bandhigay. Dee dareenka iyo rabitaanka isagu uu rabo oo kuusoo gudbinayaad ku dhaqmi karaysaa, wax kaloo qaban kartaa ma jirto. So guy haddaad maqasho, micnaheedu wax kale maaha, waxa weeyaan waa nin ku dhacay godka low zinc, wixii ka dambeeyena dumaroobay, markuu dumaroobayna u baahday in isaga loo galmoodo. That's it. Wax kaloo meesha yaallaa ma jirto.
Ha, markaan cilmiga fadhiya kuu sheego, there's no definition kalaad u baahan tahay. Nin gay haddaad maqasho, wax kale ma aha, waxa weeyaan waa nin lumiyey hormoonkiisii ninnimo, kabacdina dumaroobay, estrogenkiisa cirka aaday, halkii isagu wax u galmoon lahaana in loo galmoodo jirkiisu soo bandhigay. That's why markaad fiirisid marka platformada aad isticmaashaan, ragga Soomaaliyeed markay wada hadlayaan, anigaa ku fuulaya iyo anaa ku fuuli jiray iyo anigaa saa ahaa iyo waxbaan saa samaynayaa iyo kelmadahooda u fiirsada ay ku hadlayaan, xataa kama yiqiiqisanayaan. War nin baa tahay, see nin kale waxaa ugu oran kartaa? Xataa isma weydiinayo, ma isweydiinayo. Eeg, u fiirsada markaad platformyadaad ku jirtaan, meel walba aad tagtaan. Ha, awowgaybaa awowgaa, adeerkaybaa adeerka, anigaa adiga. Ha, waa nin nin kale ku oranaya waxaas. Ha, idinku waxaad ka soo qaadaan akhlaaq xumo. Akhlaaq xumo maahan, waa dabciga dareen ahaan ee ninkaas uu markaas jir ahaan ku nool yahay. Jirkaanu ma hadlo wuxuusan qualitigiisa ahayn. Ilaahay uma abuurin jirkaagu inuu hadli karo wuxuusan ahayn. Jirkaagu waa kii mar walba kuu soo bandhiga wixii adiga miisaankaagu yahay. Kelmadahan marka aad arkaysaan ee meel walba dhooban, ee meel walba lagaga hadlayo, ee ay isku leeyihiin nimankiinan Soomaaliyeed aad arkaysaan, idinku aad dhasheen wiilashiinna ah, akhlaaq xumo kama ahan. Uma wallahi waa hormoonkooda, uma wallahi waa hormoonkooda. Qowlkii wuu soo bandhigtay, laakiin ficilku wuu qarsoon yahay. Allow yaa keena dowlad xalaal ah oo muslim ah oo statistics ku samaysa? Wallahi percentage-kaad caawa ogtihiin in ka badan baad helaysaa, wallahi uma wallahi. Laakiin waa idiin sheegaya, meel ku qorta, 10 sano ama 12 sano oo dambaysa, visionkayga aniga aqoontayda iyo gaarka ah, haddaysan ragga Soomaaliyeed processka iska bedelin, caafimaad ahaan ay ku nool yihiin iyo luuqad ay ku hadlayaan, wallaahi uma wallaahi waddanka ugu khaniiska badan Africa kaalinta koowaad dul noqonaya, uma wallaahi. Waadna arki doontaa, waadna arki doontaa.
Thank you, aad u mahadsan tahay, Cabdicasiis.
Doonaya.